Si qoto dheer marka hore u dhugano ugana wada qayb qaadano, insha Allah, si ay u soo baxdo xeer midhodhal ah oo mustaqbalka dalka u horseedi kara in lasoo doorto mudanayaal hanan kara xilka iyo waajibaadka saaran.
Madaxa
Sidaa daraaddeed, markaan gudagalo, waxaan u qaybinayaa laba qaybood. Labada qaybood waxay kala yihiin qaybta koowaad oo ah soo jeedintii guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee xeerka golaha soo hordhigtay, oo aan qodobo ka soo qaadan doono soo jeedintooda, iyo qaybta labaad oo xeerka intiisa kale ee aanay guddigu taabanin, iyadana aan qodobo ka soo taaban doono ama aan ka eegi doono. Ugu horeyn, mudanayaal, waxa aynu la soconnaa guddidu warbixintay noo keentay inay xun ah iyo caadooyinka soo jireenka ah, oo maxay ay ka mid tahay markaa in ragga iyo dumarku aanay xuquuq siman ku lahayn bulshada dhexdeeda. Ta dastuurku doonaya inuu damaanad qaadana waa taa, ta kootada loo samaynayaana waa taa. Haddaba mudanaya, si loo fuliyo sinaanta uu tilmaamay qodobkani, taas oo uu weliba si cad ugu dhigayo fulinteedu in ay tahay waajib qaran. Sidaa awgeed dowladda oo saddexdii waaxood aynu ka tirsanayn ay ka mid tahay dowladda, marka la leeyahay waa fulintii, garsoorkii iyo xeerdarjintii. Sidaa awgeed dowladda waxaa ku waajib ah, iyadoo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah, inay la timaado tab iyo xeelad ay ku suuro gelinayso sida ay bulshadu uga dhex abuuri lahayd sinaan, iyada oo meesha ka saaraysa caqabad kasta oo ka hor taagan amaba keeni karta inay sinaan la'aani ka dhex jirto bulshada dhexdeenna sida imika aynu nahay. Mudanayaal, haddaba markaan eegno qodobkan, waxaynu leenahay kootada haweenku iyo beelaha la haybsoocaa waa dastuuri, sababtoo ah waxay suuro gelinaysaa inay haweenku iyo beelaha la haybsoocaa helaan xaqoodii sinaanta iyo matalaadda siyaasadda ahayd, taasoo u suurto gelinaysa haweenka iyo beelaha la haybsooco inay helaan xaqoodii musharaxnimo, sida ku cad qodobka 22aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, sidoo kale waa mid suuro gelinaysa, waa qoondada haweenka iyo dadka la haybsooco, waa mid suurto gelinaysa loogana dan leeyahay sidii haweenka iyo dadka la haybsoocaa ama beelaha la haybsoocaa sare loogu soo qaadi lahaa dhinaca matalaadda kuraasta aqalada sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka ee qaranka, una awoodi lahaayeen inay soo gaadhaan ragga oo ay meel ka wada bilaabaan tartanka siyaasiga ah. Maaha macnuhu markaa kuraastan inay macnaheedu tahay in haweenka iyo beelaha la haybsooco hadiyad loo siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan iyaguna tartanka gelayaan, gudahoodaana ku tartamayaan, isna reebayaan. Ogaadana, bulshada inta ugu badan waa iyaga. Markay tartan gudahooda galaanna, codadka inta ugu badan iyagaaba kala helaya. Mudanayaa, sidaa darteed haweenka iyo dadka la haybsoocaa meel kalama tartami karaan ragga, waayo dhaqanka ayaa haweenka geeyey meel ka dambaysa ragga. Haddaba si ay haweenku iyo beelaha la haybsoocaa tartanka siyaasadeed meel ugala bilaabaan ragga, waa waajib in haweenka ragga loo la soo gaadhsiiyo. Taasina ma keenayso oo keliya cadaalad, balse waxay keenaysaa sinaantii dastuurku sheegay, sababtoo ah tartankii isku meel bay laga soo wada bilaabayaa, kii dheeraynayey ee guulaystay ayuunbaana guulaysanaya. Habkanna waxaa lagu gaadhayaa sinaantii uu dastuurku sheegay ee uu weliba waajibinayay in aynu ka wada shaqayno. Mudanayaa, kootada ama qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooca waxay ka dhigan tahay fulin ay dowladdu fulinayso sinaantii dastuurka uu damaanad qaaday.
Balse ma aha sinaantii oo wax loo dhimayo ama faquuq lagu samaynayo sida dadka qaar qabaan. Runtii waa xaq siin, sababtoo ah ujeeddada laga leeyahay ayay tahay in aynu fahanno marka hore. Kala saaristuna ma aha mid togan oo keliya, balse waxaa jirta mid taban oo keenaysa in laysla soo gaadho, in laysa soo gaadho oo la sinaado si cadaalad loo wada helo. Kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco waa mid taban oo lagu xaqiijinayo sinaanta jinsiyadda lab iyo dhadig ee xagga siyaasadda. Maaha shareeca islaamiya iyo dhaxal iyo waxaa maaha, taasi waa halkeedii taala, laakiin xagga siyaasadda inay ka siman yihiin waa mid muujinaysa si loo yareeyo faraqa u dhexeeya ragga iyo haweenka iyo beelaha la haybsooco iyo beelaha kale. Mana aha mid ragga xaq ay leeyihiin ka qaadaysa sida dadka qaar u qabaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in marka la yidhaahdo kuraastaasi golaha wakiilada ama golaha deegaanka haweenbaa intaa loogu xidhayaa, in ragga laga jaray. Awalba raggii dumarku way wada lahayn kuraasta, cid ay gaar u ahayd may jirin. Iminkana wuxuunbaa loo sameeyey inay dumarku si ay ragga u soo gaadhaan kuraas u gaara gooni loogu xidho iyo beelaha la haybsooca oo iyagu gudahooda ku tartamaan. Taasina waxay keenaysaa uun sinaanta oo dastuurku sheegay. Haddaba kootada haweenka iyo beelaha la haybsooca waa mid xaqiijinaysa in haweenka Somaliland helaan xaqoodii dastuuriga ahaa iyo sinaantii matalaadda siyaasadda. Sida awgeedna waa mid dastuuri ah. Mudanayaal, kootada ama qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooca waxa ay timid xilligii ku habboonaa. Waxaynu ogeyn in laba jeero hore golaha la hor keenay, iyagoo oo xukuumadihii naga horreeyey ee xukuumaddan ka horreeyey labaduba tala soo jeedin ay ku soo bixiyeen in goluhu go'aamo ka gaadhaan. Haddase way ka duwan tahay, iyadoo sharci ah ayay xukuumaddu ku soo dartay qodobkaa isaga ah oo dhigaya in 22% loo qoondeeyo kuraas u gaara haweenka iyo beelaha la haybsooco. Sidaa daraaddeed waxa ay timid xilligii ku habboonaa in la hirgeliyo, waana la joogaa. Haweenku sida aynu la soconno waa dadka ugu badan bulshadeenna, waana waajib inay helaan xaqoodii dastuuriga ahaa. Waxay keenaysaa inay haweenku helaan xaqoodii dastuuriga ahaa ee musharaxnimo, taasi oo hirgelintiisu uu qaranku mar walba ilduufi jiray, balse maanta lagu xardhay oo xukuumaddu ku soo qortay xeerkan aynu hayno qodob. Waa soo jeedintaydii waxaana wadaa, guddoomiye, oo ku salaysan qodobo dastuuri ah. Waan gaadhayaa, intaan dhammeeyo ayaan gaadhayaa soo jeedinteedina markaa.
Inta kale berri inoogu dhig.
Mudanayaal, macnaha ereyga sinaan waynu ku kala aragti duwanaan karnaa, balse waxa isweydiintu tahay, waxay isweydiin mudan marka hore, ma jirtaa hadda sinaanta uu dastuurku tilmaamaya? Ma jirtaa? Waynu ka warhaynaa golaheenna oo 82 ah hal gabadh baa ku jirta, beelaha la haybsocana idinkagama jirto. Waynu ka warhaynaa 375 kursi oo golayaal deegaan ah ayay 10 haween oo keliya ay ku jiraan, beelaha la haybsocana aana idinkaga jirin. Miyaanay caddayn taasi inaanay jirin sinaantii dastuurku sheegayey ee uu damaanad qaaday muwaadiniinta xaqa hortooda inay ku leeyihiin, sharciga hortiisa inay ku leeyihiin? Jawaabtu waa mid aad u cad oo aan marag u baahnayn markaynu eegno tirada ay kuraasta kala haystaan. In badan waxa ay jira mudanayaal golaha ka tirsan iyo garyaqaano kale oo ku dooda kootada dastuurku muu sheegin.
Haddii aanu sheegin xaaraanbaa, ma xaaraanbaa, ma sharci daraa? Bal qodobkaasaan doonaya inaan yaro iftiimino in yar. Waxaa jira sharci yaqaano qaba ama xildhibaanaba dastuurku inaanu xusin kootada haweenka iyo dadka la haybso, maadaama oo aanu dastuurku sheegin in ay tahay sharci darro ama xaaraan in ay haweenku kooto la siiyo. Waxaan leeyahay dastuurku waxa uu ka aamusay oo meelnaba haba yaraatee kumuu sheegin ereyga kooto amaba inay haweenka kooto la siiyo. Balse haddii aanu dastuurku sheegin, maxay noqonaysaa? Sharcigi mise sharci daro? Mabda ahaan wixii aanu xeerku si cad kaaga reebin ee aanu kugu diidin la imaatinkiisa ama samayntiisu sharci ahaan waa xalaal cad oo aan maragmadoon ah. Meel uu dastuurku ku sheegay inaan koota loo samayn karin cid gaara ma jirto. Dadkuna in ay la yimaadaan oo ay sameeyaan xor bay u yihiin, kol haddii aanu dastuurku uu ka aamusay oo aanu si cad oo qayaxan u diidin. Sidaa awgeed haddii uu dastuurku diidan yahay, si cad buu u sheegi lahaa inay xaaraan tahay. Sharciguna mabda'iyan kama aamuso wixii sharci darro ah, waa lagu xardhaa. Waynu arkaynay imminka qodobada aynu ku daraynay oo aad u kookooban ayaynu ku daraynay ereyada xeerkan sida loo tafsiirayo, iyadoo aynu doonayno inaynu ku bayaamino inay waxaas tahay wax xaaraan ah ama xalaal ah. Sidaa daraaddeed dastuurku wixii xaaraanta ah ama sharcigeedu kamuu aamusi lahayn, uu sheegi lahaa. Doorashada diiwaan kootada haweenkuna haddii aanay ahayn dastuuri ama dastuur ka soo horjeedo ay xaaraan tahay, isagaa tilmaami lahaa oo si cad oo qayaxan u tilmaami lahaa. Mudanayaa, anigoo intaas oo dhan arkaya, waxa aan qabaa soo jeedintii guddida arrimaha gudaha ee ay golaha hortiisa kaga tiraabeen in laga saaro qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad in hadur laga dhigo oo lagu daayo xeerka sida ay ugu qoran tahayna loogu akhriyo looguna ansixiyo. Waxa aan ku darayaa oon raacinayaa, halkan waxaynu ku haynaa oo keliya in 22% kuraasta golaha wakiilada laga siiyo haweenka iyo beelaha la haybsooco. Waxaan ku darayaa qodobka xeerkanina hor yaalla 82aad, qodobka 82aad laba farqadood oo kale oo ka hadlaya doorashada golayaasha deegaanka. Hore xeerku wuxuu u tilmaamo doorashada golaha wakiilada in 22% laga siiyo. Qodobka 82aad ee xeerkanina hor yaalla oo ka hadlaya doorashada golayaasha deegaanka waxaan ku daray laba farqadood oo kale oo ah ta koowaad oo 11aad noqonaysa in la siiyo haweenka iyo beelaha la haybsooco 22% kuraasta golo deegaan kasta. Masalan, degmo kasta oo doorasho, degmo doorasho kasta oo golo deegaan leh, anoo ka duulaya oo ku salaynaya tiradii ay xukuumaddu u soo jaangoysay in golaha wakiilada laga siiyo haweenka iyo dadka la haybsooco, ayaan ku saleeyey in hoos loo dhaadhiciyo oo doorasho kasta oo golo deegaan kasta laga siiyo 22% kuraastaasi haweenka iyo dadka la haybsooco. Qodobka farqadda 12aadna waxay noqonaysaa in lacagaha laga qaadayo golayaasha deegaanka ee ku xusan farqadaasi oo guddidu gaadhsiisay degmooyinka eeda ana 40 milyan, biida iyo siidana 20 iyo 10 milyan, in laga daayo haweenka iyo dadka la haybsooco oo laga saaro, sababtoo ah Awood dhaqaale midna uma laha, umana saamaxayso. Waxayna noqonaysaa qodob xadidaya ama ka saaraya meesha xaqii ay u lahaayeen matalaadda bulshada ay ka soo jeedaan.
Kaba wada saar ilaa Dahabshiil, Dahabshiil haynoo doorana marka Dahabshiil ka saar lacagaha.
Waxa kale oo aan soo jeedinaya waxa weeye
Qandaraas weyn weeye.
Halkaa waxa aan kaga baxaya waxa weeyaan kootada haweenka iyo dadka la haybsooco oo soo jeedintii ay guddidu samaysayna aan duray, islamarkaana aan soo jeediyey in xeerka lagu daayo. Waxaan u gudagelayaa qodobada kale ee xeerka. Qodobka lixaad, farqadda saddexaad, waxa aan la qabaa in laga saaro ama keliya komishinka doorashooyinku wuxuu mar keliya, mar keliya maaha, xeerka oo dhan weeye, waa mar kasta wada qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan haddii ay habboonaato. Qodobka lixaad, wakhtiga qabashada doorashooyinka, sida ay guddidu u dhigtay, waxa anigu aan kaga doonaya hal qodob. Farqadda afraad iyo shanaad iyo lixaad, waxa ay shanaad iyo lixaad ka dhigeen in komishinka doorashooyinku qaranku iyagoo la tashanaya xisbiyada qaranka ay iyagu cayimayaan haddii ay doorashadu xilligii loogu talagalay ay ku qabsoomi weyday inay jaangooyaan, madaxweynuhuna uu ku soo saarayo digreeto. Waxay ka reebeen golayaashii deegaanka halkan. Anigu saddexdaba aanoo isku daray doorashada golaha deegaanka oo iminka guurtidu u weyday meel ay uga kordhiso, sifa ay ku fadhiyaanna aan sharciga meel ay kaga qoran tahay aan la garanaynin. Waxaan soo jeedinayaa sharciga loogu daro oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo madaxtooyaduba ama guurtiduba doorashadoodu haddii ay qabsoomi weydo, halkaa ay leeyihiin xisbiyada iyo komishinka doorashooyinka wakhtiga cayimaya, qodob dastuuriya ka hor imanayaan oo qodobka 84aad ee dastuurka ah oo tilmaamaya in ay golaha guurtidu leeyihiin iyagu go'aan gaadhista xilliga ay doorashadu dalka qabsoomayso. Sidaa darteed waxa aan soo jeedinayaa qodobkaas in lagu daayo waxa ka go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka ay la tashadaan komishinka doorashooyinka qaranka. Qodobka 17aad, awoodaha komishinka, waxa aan la qabaa guddida arrimaha guduhu siday u soo jeedisay in loo daayo. Qodobka 18aad, miisaaniyadda komishinka doorashooyinka qaranka, farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay u dhignaayeen sidan: miisaaniyadda doorashooyinka waxay komishinku u isticmaalayaan si madax bannaan, iyadoo ay waajib tahay inay xisaab celin 3 bilood ah u gudbiyaan xisaabiyaha guud. Farqadiisa saddexaadna waxay u qoran tahay: miisaaniyadda komishanka waxa hanti dhowraya hanti dhowraha guud ee qaranka si waafaqsan xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka. Waxaan qabaa in labadaa farqadood lagu kordhiyo farqadda labaad: madaxigaha doorashooyinka waxaa la xisaab celinayaa marka ay dhammaato diiwaangelinta ama doorashada socota, si looga badbaado iyadoo doorashadii socoto ama diiwaangelin socoto in odhadku uu dee shaqadii joojiyo, interrupt gareeyo, soo gudagalo. Waa in marka ay diiwaangelintu dhammaato ama doorashadu dhammaato ay dhici kartaa baadhid wixii lagu samayn karaa.
Farqadiisa saddexaad waxaan ku soo kordhin lahaa: waxaa lagu hanti dhowrayaa digreeto madaxweyne, halkii hantidhowrku uu toos u gelayay ee lalahaa waxaa lagu hantidhowrayaa xeerka hantidhowrka qaranka oo awood u siinaya hantidhowraha qaranku inuu galo saacaddu doono. Waxaa lagu hantidhowri karaa digreeto madaxweyne oo keliya, iyada oo la tixgelinayo dhexdhexaadnimada komishinka doorashooyinka qaranka iyo madax bannaanidiisa. Qodobada 41aad iyo 52aad iyo 62aad, maya, qodobada 41aad iyo 52aad waxaan ku raacsanahay soo jeedinta ay sameeyeen guddida arrimaha guduhu, sida ay u beddeleen waa ku raacsanahay. Laakiin qodobka 62aad oo u dhigan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo kala noqonaya 100 milyan iyo 150 milyan. Waxaan qabaa in la kordhiyo lacagta, waayo 100-ka milyan ama 150-ka milyan ee madaxweyne bixinaya waa $20,000 oon celis lahayn. Markaynu ka hadlayno arrimahan doorashooyinkana, waxaynu ka warhaynaa in dhaqaalo badan loo baahan yahay oo doorashooyinka lagu galo. Cidda musharaxa ah ee hankaa le madaxweynenimaduna inay yeelato dhaqaalihii ay lacagta ay ku bixin lahayd, ay ku geli lahayd ololaheeda, oo contribution ama ha ku ururiso ama miduu leeyahaba ha u ahaatee uu haystaabaa muhiima. Sidaa darteed halkaa 100-ka iyo 50-ka waxaan gaadhsiin lahaa 200, halkaa 100-ka ahna waxaan gaadhsiin lahaa 150 milyan. Qodobka 69aad waxaan ku dari lahaa farqad kale, ama taa jirta ayuun baan dhammaystiri lahaa: musharaxiinta u tartamaysa xubinnimada golaha wakiilada waxay bixinayaan deebaaji aan celis lahayn oo dhan 60 milyan oo lagu bixinayo xafiiska cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda. Marka laga reebo kuraasta qoondada haweenka iyo beelaha la haybsoco loo xadiday. Qodobka 78aad, habka qaybinta kuraasta iyadoo mudnaanta la siinayo danta qaranka si doorashadu u qabsoonto, qaybinta kuraasta golaha wakiilada ee gobollada doorasho ee gobol doorasho waxay noqonaysaa sidan: waa sidii 2005-tii, 20 Maroodijeexa, 15 Togdheera, 13 Awdala, 12 Soola, 12 Sanaaga, 10 kursi oo Saaxil ah. Halkan waxay ku qoreen haddaba ama farqad saddexaad bay raaceen, ama dastuurka loo furo xeerka, ama wax la ydhaa horta ma gasho, waa inaad midun ku adkaysataa in dastuurka loo furo. Xagga hore ku soo sheegeen oo soo jeedintoodu waxay ahayd in habkan saami qaybsiga ee laysku haysto dastuurka loo furo. Halkanna waxay ku sheegeen in sidaa lagu galo hore, amabay haddana raaciyeen in dastuurka loo furo. Marka waxaan leeyahay labadaas soo jeedidood isma qabanayso, waxaana waajib ah in mid keliya tan la raaco. Waxaanan aaminsanahay taa hore ee ah in loo furo dastuurka, iyadoo sababtuna ay tahay qodobka isaga ahi ma aha oo keliya saami qaybsigu qodob sharci ee waa qodob siyaasadeed. Si arrimahaas looga gudbana oo doorasho bilaa turxaan waddanka uga dhacdana, waa waajib in loo furo dastuurka. Shuruudaha musharaxa golaha deegaanka.
Waa ku raacsanahay 30 jir in laga dhigo oo 25 laga daayo da'da. Waxaa kaloo ku raacsanaya musharaxiinta degmooyinka darajada E waa inuu leeyahay aqoon u dhiganta aqoon jaamacadeed iyo waayo aragnimo shaqo oo 5 sannadood ah. Sidoo kale waa inuu hanti mood iyo noolba ah ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay. Hantida maguurtada ah oo diiwaan gashan oo uu diiwaan gashan iyo hanti gaadhaysa 600 oo milyan oo Somaliland shilin ah. Halkaa waxaa laga dhigay xubinta golaha deegaanka u sharaxnayd in lacag dhan 600 oo milyan hanti u dhiganta uu ku leeyahay degmada uu iska sharaxayo. Macnuhu waxa weeyaan, sidaan anugu u fahmay, in qofkan soo doonanayo xilkan uu yahay qof hantiila ah oo xaqii waxa meesha ay ka saaraysaa muwaadiniintii kale ee aan hanti ku lahayn, laakiin muwaadinnimada buuxiyey, aqoontii iyo da'diina buuxiyey ayay meesha ka saaraysaa, xanibaysaa. Marka waxaan qabaa qodobka isaga ah in meesha laga saaro farqadda 600 ee milyan. Kala faquuq bay ku samaynaysaa muwaadiniinta. Muwaadinka aan haysanin 600 oo milyan hanti u dhigantaa, macnaheedu waxa weeyaan inaanu golo deegaan soo sharaxin karin. Sidaa darteed waxaan qabaa in meesha laga saaro farqadda oo loo daayo aqoonta iyo waayo aragnimada, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeeda iyo waayo aragnimo 5 sannadood oo shaqa ah, da'diisuna aanay ka yaraanin 30 sano. Waxaan ku beddelayaa haddaba qodobka isaga ah. Lacag bay ku qiimeeyeen, hanti bay ku qiimeynayeen halkan markay ka hadlayeen xeerka iyo guddiduba, in qofka dhowrsanaantiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu lacag leeyahay. Laakiin anigu waxaan ku qiimeynayaa qodobkan aan ku beddelayaa sidan. Kow, waa farqadda 10aad ee qodobka 82aad. Qofka isu soo sharaxaya golaha deegaanka, degmada uu iska soo sharaxayo, waa inuu ku dhex leeyahay sumcad iyo karaamo. Waa inuu ku dhex leeyahay sumcad iyo karaamo. Taasa lacagta ka qaalisan. Waxaa dhici karta qof 600 iyo milyan, 600 oo milyan ba hadduu doonaha haystee, aan karaamo iyo sumcad toona ku dhex lahayn bulshada, wax walibana inuu sameeyo ay ka suurtogeli karto. Marka in hanti lagu qiimeeyo maaha qofka muwaadinka ee golaha deegaanka isu sharaxaya. Waa in lagu qiimeeyaa, waa inuu mujtamaca dhexdiisa uu yahay qof ku leh karaamo iyo sumcad. Taasaa ka habboon. Waxaana qabaa in farqaddaa sidaa loo bedelo oo laga saaro qodobka isaga ah. Waa soo koobayaa. Goobaha codbixinta waxaa jira, markaynu ka hadlayno qodobka 11aad, goobaha codbixinta, waxa uu sheegayaa, waxaynu la soconnaa in goobaha codbixintu ay kala duwan yihiin dalka, distanskeeda iyo cabirka isu jiraan ay aad u kala duwan yihiin. Waxaa jira goobo isu jira 30 kilomitir iyo wax u dhigma ama ka fogba, oo aanay suurtagalba ahayn in qofka muwaadinkii xaqii uu lahaa inuu codeeyo ama goobta uu tagu isdiiwaan geliyo ay u suurto gasho. Goobaha qaarna ay 2 kilomitir isu saaran yihiin oo 2 kilomitir in ka yar ay isu jiraan goobaha codbixinta ama goobaha diiwaangelinta codbixiyayaashu. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kusoo darayaa farqad cusub oo ah in dib u eegis Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku sameeyaan, iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulada ama barasaabada iyo maayarada degmooyinka iyo gobollada dalka inay si siman u helaan muwaadiniintu goobaha codbixinta, maalinta codbixinta iyo maalinta diiwaangelintaba, oo si siman oo cadaaladi ku jirto ay u helaan, isla markaana distancekoodu ay noqoto mid in isku mid ah isu wada jiri karta. Halkaa waxaa ku cad iminka markii farqadda qodobka la samaynayay in laga cararayay in goobo badan soo kordhayaan, oo masalan iminka bariga dalka oo kale goobaha oo 30 kilomitir iyo ka badan isu jira haddii la isu dhoweeyo ay tirada goobuhu fara badanayaan, taasina ay keenayso kos iyo qiimo hor leh oo ku soo kordha shaqadii komishinka doorashooyinka ay qabanayeen, shaqaalihii iyo sanaadiiqdii iyo goobihii codbixinta intaba. Innaga inoo muhiim ma aha inaynu ku raacno lacag looma hayo goobaha diiwaangelinta iyo codbixiyaasha, in lacag looma hayo inaynu ku raacno. Waxa inoo muhiim ah inaynu xeerka ku ilaalino xaqa muwaadiniintu inay yihiin mid siman oo isku wada mid ah. Sidaa darteed ya waa in loo sheego in xilka loo magacaabayaa ugu yaraan 15 maalmood ka hor taariikhda la qabanayo codbixinta, oo aanay ahaanin uun doorasho keliyatee diiwaangelintuna ay raacsanaato, doorashada slash diiwaangelinta ay noqoto. Qodobka 36aad, hab qoraalka magaca muwaadinka. Magaca muwaadinka waa in lagu qoro xuruuf la isla wada sargooyey, waana in aanay kala duwanaanin. Macnaheedu waxaan u arkay inay tahay in ama small letters lagu wada qoro ama capital lagu wada qoro. Waxase aan ku daraya oo raacinayaa waa inaanay af Carabi iyo English magacu mid kale aanu xaruufteedii lasoo qaadan, dhammaantiiba af Soomaaliya loo soo wada qaataa. Sida Xuseen sheegayna, anoo ku raacsan, shaqalka dheer iyo shibanaha labadana la ilaaliyaa. Waa dhammaanaysaa, sugo xir baa ka hadhay. Qodobka 148aad, dembiyada la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qof kasta oo isdiiwaangeliya in ka badan hal mar ama been ka sheega xogtiisa waxa uu mutaysanayaa ciqaab dhan 3 bilood oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo Somaliland shilin ah. Halkaa waxaan anu aaminsanahay in laga badiyo, waayo way nagu badantay corruptionkaas. 3 bilood in laga badiyo si looga cabsado hal sano oo xadhig ah in la geliyo. Farqadda labaad, qof kasta oo isdiiwaan geliya hal mar wax ka badan waxa uu waayayaa xaqa codbixinta ee doorasho ilaa inta diiwaangelinta dambe laga gaadhayo. Halkaa iyada ah iyada qodobka waxaan leeyahay waxa ay lala akhriyaya farqaddii koowaad ee qodobkan ee qofka mar iyo laba wax ka badan isdiiwaangeliya ama been ka sheegay xogtiisa diiwaangelinta xadhigga ku dhacayay ayuu la mid noqonaya, xadhiggaas wuu ku dhacaya qofka. Waxa kale oo aan halkaa kaga duwanahay sida ay ugu dhigan tahay halkan, waxa uu waayayaa xaqiisii codbixinta. Waxaan leeyahay halkaa labada kaadhee uu qaatay ha la cancel gareeyo ka been abuurka ah, kiisa saxda ana ha loo daayo, yaanu xaqiisii waayin maadaama ciqaabtii kale ay ku dhacday. Dee kuwiisa dambe waayayaaba, doorasho dambaa iman karta isagoo marka hore sanadkii la xidhay ayay mid dambe iman kartaa isagoo la soo daayey. U dhameeyeyba.
Qof kasta oo aan ahayn muwaadin, waa farqadda saddexaad ee Somalilander ah. Qof kasta oo aan ahayn muwaadin Somalilander ah oo isku daya inuu isdiiwaan geliyo wuxuu mutaysanayaa ciqaab 5 bilood. Halkaa shanta biloodna anu waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sanad iyo badh, waayo kii hore ee isku dayay muwaadinkaa baynu sanad ka dhignay, kanna waa inuu sanad iyo badh ama 2 sano noqdo, ugu yaraan sanad iyo badh oo aan iib lahayn, iyo 2 milyan oo ah ganaax, iyo marka uu dhammaysto oo ah mastaafuris. Mas-uul kasta, waa farqadda afraad, mas-uul kasta oo ka shaqaynaya diiwaangelinta kuna xadgudba xeerka wuxuu mutaysanayaa ciqaab dhan saddexdaa biloodna waa ka saaray, waa mas-uulkii, waayo isagu uu ka dembi cuslaanayaa qofka muwaadinka ah ee isagu isiraada wax qalad. Qofka mas-uulka ah inuu la dembi noqdo maaha, inuu la ciqaab noqdona maaha. Halkaas saddexda bilood markaa waxaa ka dhigay 3 sano oo xadhig ah si uu isu ilaaliyo qofka muwaadinka ah ee mas-uulka ah ee dembiga gelaya u badheeraya. Qof kasta oo been abuur ka sameeya kaadhka codbixinta ama diiwaangelinta codbixiyayaasha waxa uu mutaysanayaa ciqaab dhan, waa iswada saxaysaa uun, 3 bilood. Halkaas 3 biloodina 3 sannadood ayay iyaduna isu beddelaysaa, si ay isu wada waafaqaan oonay kala duwanaanin farqadaha xeerku. Waxaan jecelahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Waana mahadsantihiin dhammaan mudanayaasha iyo shirguddoonkuba. Arbacada fasax baynu geli jirnay.
Bismi illaahi raxmaan. Waa ku shubtay.